Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa Shanfar Media. Daawadayaal, haddaba mansabka iyo maqaamka ay beesha Jareerweyne ay ku leedahay Soomaaliya iyo darajadooda heerka ay gaarsiisanayd. Haddaba kumuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin? Waa aan idin baro, waa madixii ama aas-aasihii ururkii 13-ka dhalinyaro ee SYL. Marka beesha Jareerweyne oo maanta la yasaayo ama waxa laga sheegayo, SYL ba ayagaa soo aas-aasay. Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Alqaadiriya nin beesha Jareerweyne kasoo jeeda ayuu ahaa. Waayahay, marka xilligii qadiyadda ama kartida ama wadan jeceelka ama dadnimada beesha Jareerweyne ay ku jirtay, dadkan hadda dalka isxijinaayaba Talyaaniga ayay dabadhilif u ahaayeen. Gumeystaha ayay macnaha dabadhilif u ahaayeen ama ay u shaqeynayeen ama ay ka aqaraabanayeen. Dadkaa dhooy anima dhooyo, dadkaa dhahay anima dhooyo. Marka waxaa la leeyahay beesha Jareerweyne waa dad yacni mansab iyo maqaam iyo sharaf iyo cizi ku leh waayo taariikhda Soomaalida. Taariikhda Soomaalida mansab iyo maqaam ayay ku leeyihiin. Marka daawadayaal, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin wuxuu ahaa ninkii soo aas-aasay, maxay ahayto, 13-kii dhalinyaro ee SYL. Marka dadkan maanta isxijinaayo taariikhdooda saas bay aheedaa laleeyahay. Maanta maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday haddii shalay SYL, yacni nin fikirkaas oo saas weyn adduunyada gaaray, magac iyo taala loo dhisay, haddii nin beesha Jareerweynaha uu keenay, maxaa ayaga maanta hubka iyo waxa iyo dowladnimada ayaga gacantooda ugu geliba? Iska dhaaf shaksigaas magaca iyo mansabka leh iyo sharafka leh, dadkaa dhow madhoy leh ama 13-kaba aan idhaahdee, ayaga wax maanta dowladnimada wax ku raadsada ama macno kale kama lahayn. Dalkan in gumaysiga uu gacantiisa ka baxo oo Soomaalida ayada ay ismaamusho, ayahooda ayaga ay ka tashtaan unbay u dagaalamayeen. Waayahay, marka gumaystihii ayaa wuxuu sameeyey intii asaga ku xiindaabneed oo asaga ka dadkaa dhooy anma dhooy, inta ka agbariiseynaysay oo asaga uu afgaranayay unbuu ku wareejiyey. Marka kuwii lasii buunbuuni dhac madaxweyne qubabjigbo, ururkiiba meesha wax saameyna dowladnimada ay ku yeeshaan male. Haddii ururka xilligaas dowladnimada saameyn ay ku yeelan lahaa, ilaa aftanaabay soo jiri lahayd, nidaamayna ahaa lahayd. Marka ururka markaas ayaaba macnaha la afjaray oo la afduuway. Marka magaciisaa noo taagan ururka SYL, dadka saydhooyin waaye, waa magac nagu weyn, waa magac nagu qaaliya. SYL, Soomaaliya ha israacdo. SYL na waxay u dagaalamaysay, ay u socotay, ay rabtay in Soomaaliya maanta ay mid ahaato, aayaheeda ay ka tashato, khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato, baddeeda ay ka faa'iidaysato, beeraheeda ay ka faa'iidaysato, xoolaheeda ay ka faa'iidaysato, hawadeeda ay ka faa'iidaysato. Intuba taa ma dhicin. Dameer malab lagu raray ayay noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Dadkaa dhooy anma dhooy, ummadda Soomaaliyeed hee dameer malab lagu raray ayay noqdeen. Bes ayaga arag maqal leyleen, heer shidaalaa nool qodaaya, waddanka dheemanaa ku jiriyaa, waddanka dahabaa ku jiriyaa, beeraha barwaaq waayaa, khayraadka dhulkeen aas maqal le waayo. Macnaa waxqabad iyo aragti iyo wixii khayraadkii in lasoo saaro. Xaqiiqda markaan ka hadlo, anoo yaraan maqli jiray, anoo yar, Soomaaliya khayraadaa ka buuxo, shidaalaa ku jiro. Anigaa maanta 40 iyo baf sii maroy macnaa. Tan anaa dhoy, dadkuma dhoy, anaaba 40 iyo baf. Goormee waay shidaalkan xilliga aan arkeenno? Yaa ummadii Nabi Maxamed, Xataa alqodle waxba yaa nala siin, aan aragna le bis inaan shidaalkii lasoo saar, shidaalkii la sheegi jiri aa la soo saari le aan dhahna. Xataa almiino tan dadkaa dhooy anama dhooy, almiino xataa lasoo saar aan aragna le dadkaa dhooy anama dhooy. Waa tahay. Marka beesha Jareerweyne waa beel maanta ceeb ka saliin ah weeye. Waa beel maanta xumaan ka fog. Dadkaa dhooy anama dhooy. Waa beel maanta ay ka fog. Waa dad xooggooda ku shaqaysto. Waa dad maanta ugu soo saarka badan waddankan ayaga waayo. Waddankan maanta dadka lagu tiirsan yahay xagga wax soo saarka waayo, xagga wax soo saarka waaye. Marka ha ahaatee abo qof waxaa la yidhi had iyo jeer digsi ninkii kaaga dhow ama saxan ama weel ama meel wax laga dhiibaya ninkii kaaga dhowaa dheeftiisa helaa la yidhi. Marka beesha Jareerweyne eed fara badan ayay tabanaysaa. Cadaaladana horta xaqiiqatan Ilaahay baa haayo. Cadaalad haddaa maqashaan, Ilaahay ahaayo. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Sax, taas wa amaa wax walba marka haddii loo soo noqdo midda cadaaladana, dalka dowladaha ka jirto, shaksi walbo muwaadina waa yacni ku tir ama ka tir. Qofka waa la eedeyn karaa, waa laga eed bixi karaa, waa laga shakin karaa, waa laga shaki bixi karaa. Taas no problem. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay meeshan shaksiga la xeraba ma ahane, generaalka la xeraba maba ahane. Yacni beeshan waana la cunsuray taagan yihiin annaga, waana la cunsuray, hataa waana la gubi annagoo nool. Marka annagas waay say ku dhacday annagoo 13-kii SYL ninka ugu horeeyo fikirkaas keeno, mideeyo dadkaas isu keeno, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaabiddiin ya oo nin beesha Jareerweyn uu ka dhashay, waana nagula ixtiraami waayey. Xataa halgankii dheeraa aan soo galnay, taariikhda ma noogu jirto meel aan shisheeyaha ku soo dhaweynay. Dadkaa dhoy anma dhooy, iikaa dhahooyaan iika dareer ninba lugaashay doo ninba afshay ayagaa dhooy. Ani waxay dadka dhehleen dhahaa, ani waxay dadka dhehleen dhooy ani maa ya. Taariikhda ma noogu jirto annaga meel yacni codow shisheeye aan waddankan ku keennay oo aan waddankan ku dhibaateynay ma jirto. Iska badaayo taasee annagaa nala dhibaateeyey oo beeraheenii la boobay oo gabdhaheenii la kufsaday oo xantadeenii la dhacay oo wax walba macna. Xataa taariikhda way jirtaa, hala baaro. Nin beesha Jareerweyne u dhashay oo meel coos ka guranaya inta xabad lagu dhuftay ayaa ninkii xabadda ku dhuftay marka la weydiiyey waxa uu yidhi: "Dameeraa umalaynayay, dameer ayaan umalaynayay." Marka tacdigaasoo dhana aan nagula sameeyey annaga markaas xataa goobjoog ayaan anagu ahayn, waa maqlaynay, waa maqlaynay in arrintaas ay dhacdayna waa ognahay. Balse yacni dadka waxa ay dhahayaan ama dareenka dadka ayaan anagu shafar ku sunaa, cidna yacni annaga shiish ma ku hayno. Marka saas waaye, shanfar waa dhexdhexaad, shanfar dhexdhexaad waaye. Waxay dadka ay dhahaan unbaan anagu dhahnaa, ayaan dadka usoo gudbinaa. Waa tahay. Beesha Jareer Weyne waxay yidhaahdeen: annaga wasaaradaha xataa macnaha shaqaalo badan ma ka helno, shaqaalo badan ma ka helno. Haddii shaqo hay-adeed soo baxdo, yacni dad badan ma ka helno. To hashoo dhul xaaqeysoo rafaad idib lagu dhaafi hashoo ama halkoo darawal oo ku makaanika ee booskiisa laga bixi waayey oo Ilaahay isarsaaqad ugu daray dadkaa dhowey aan dhowey. Marka wax walbo yacni soo boodo oo fursad shaqo ah aan naqaanoon ka faa'iidaysan karno, annagoo leh dad master degree ah, annagoo leh dad khibrad shaqo, annagoo yacni annagoo wax walba Ilaahay uuna baray, maanta aanan isdhehaynin aqoon daraa meel la fadhisaan aanan isdhehaynin, waay annaga xuquuqdeena aan u weynay? Isku tumasho heerkan gaartay maxay tahay? Maxaa dhacay? Annaga waanan islaam ahayn.
Dalka dowladba ka jirta miyaa? See waaye? Annaga cadaaladaan u baahannahay. Beesha Jareer Weyne waa inay wasaaradaha shaqaale ka noqdaan, hay-adaha shaqo ka helaan, meel walboo shaqa ka soo baxdo. He waa inay ayaga ay wixii dadka ay noqdaan, ayaguna ay noqdaan. Haddii ciidan la qoraayo mid, haddii saraakiil la qoraayo mid, waxay leeyihin xataa macnaa 50, 10 sarkaal oo jareer ay ma jirto aaldhooya. Ayagaa dhooy, anama dhahoy, waxay ayaga dhaanleen dhooya. Marka waxay leeyihiin annaga tabashadeenna waa badatay. Jooga bisadaaba haddii qol aa kusoo xirato, ul aa u qaadato, al-uultuma meelay ka baxda markay weyso aday kugu soo weeraxaysaa. Marka inaan weeraxno wax yar ayaa noo dhiman, laakiin ma gaarayno. Waxaan nahay beel dulqaad iyo aqli iyo nidaam iyo karti ilaahay u dhaliyey iyo dowlad jecel ayaanu nahay. Dowladdan ka dhursugeyna ayay leeyihiin. Biidni Illaahi alkariim, cadaaladna dalka way ka dhici doontaa, wayna jirtaa, waana sugeynaa. Ilaahayna waa ka sugeynaa, dowladda federaalkana waa ka sugeynaa. Dadkaa dhooyana ma dhooyo. Culeyska colaada jirana Ilaahay dalka ha ka dulqaado. Awaarahan iyo roobyarada jirtana Ilaahay dadka ha ka dulqaado. Ilaahay dalka barwaaqo ha keeno, roob barwaaqo leh iyo xoolaheenna Ilaahay hanoo badiyo. Dadkaa dhooy, anama dhooyo. Waa tahay. Marka barnaamijkeena galabta wixii dadka ay dheheen ama cabashada beesha Jareer Weyne galabta intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii hadalkeenna wax qalada aa u aragto, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Ma diidan tahay, haa ama maya, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin in uu ahaa beesha Jareer Weyn, uu u dhashay beesha Jareer Weyn, waa aas-aasihii 13-kii SYL? Amaano Allah, amaano Rasuul.